Yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Muuqaalkan hadduu kusoo gaadho, fadlan sii gudbi. Waaye, aad aad baan islaamaya. Waaye, waxaan falanqayn toosa ku samayn doonaa ninkii Muuse Hooley ee 100-ka habaar qabay, ee 15-ka habaar qabay, ee 90-ka habaar qabay, ayaa waxa uu faraha la galay tii uu ku bixi lahaa, tii uu ku dhiman lahaa. Wallaahi haddii ma garanaysaa, tani waa tii uu ku dhiman lahaa Muuse. Horta tan ka soo hari maayo biidni illaahi tacaala, biidni illaahi albaari. Tan uu caawa sameeyey ma ka soo hari doono. Inan gumeed hadduu jiro, inan gumeed dhalay oon laga inan gumeedsanayn weeyaan. Marka waxa weeye, arrintaasaan ka hadlaya, arrinta badda la saxeexay iyo xogaha jira iyo waxyaabaha magaranaysaa isku huursan iyo waxyaabaha isku daboolan baan rabaa inaan daboolka kor magaranaysaa uga faydo oon ummadda Soomaaliyeed u balballaadhiyo si waxu jiraan iyo heshiiska goorta la galay, ciidamada imanaya. Ciidamo badan baa imanaya. Dad baan maqlaya meelaha kas kale. Waxa weeye, dee dekeda waa la kareeyey, dekeda waa la kareeyo, dee dekeda waa karo oo magaranaysaa ciidamadan Ethoobiyankuna waa inaga baxayaanoo 20%-gana waxa weeye wax weyn maaha oo ma garat. Arrimo noocaas dad baa waxaa laga dhaadhicinaya. War waxa weeye, Etoobiya boqolki horta percentageka la bixiyey 20% baa dadka loo sheegay, uu ka badan yahay. Maaha 20% maaha, waayo Etoobiya waxay isticmaashaa dekeda Berbera imika way isticmaashaa, waa ogtihiin. Dee intaasoo dekedood bay isticmaashaa. Waxay isticmaashaa Jabuuti, Kenya, Asmara ama magarasa Casab, dekeda Casab. Oo imise dekedood, imise dekedood wey? Isweydii, isweydii. Dee Etoobiya ilan waad ogtahay inay ciidamadii magaranaysaa mariniskana way samaysteen. Ciidamadii badda horta, ciidamadii badda hore way samaysteen. Maraakiibta dagaalka aanay Somaliland ba haysan oonay Jabuuti ba haysan bay leeyihiin, haystaan. Doonyihii waxay leeyihiin badday leeyihiin. Ciidamo dhan oo magaranaysaa ay ciidamada magaranaysaa mariniska ayaa waxaa la tababarayay malaa muddo 10 sano ka hora. Marka dee waad dareemi kartaa waddan aan bad lahayn. Etoobiya bad ma laha. Waa maxay sababta ay u samaysanaysa ciidamadan mariniska ah, ay u diyaar garoobeysay intaasoo sano, intaasoo sano magaranaysaa ciidamo magaranaysaa u tababaraysay, maraakiib usoo iibinaysay, ee doonye usoo iibsanaysay, doonyaha dagaalkee dheereeya iyo maraakiibta kuwa gujiska, waxaasoo dhan way haysataa. Qalabka badda wax ka dhiman Etoobiya ma jiraan. Marka waxaa la isweydiinayaa, miyuu jiraa qof aan baddiiba haysan meeshii dee uu ku wadi lahaa? Waxan ila waxaan ciidda iyo beriga kuma socdee. Waad dareemi kartaa meesha uu socdo qofkaas, qorshaha uu leeyahay, planku leeyahay. Planka waxaa la dhahdaa thinking before do, showga sheegoo la qabto. Inta sii share gareeya, war Soomaali share gareeya. Horta Soomaali midaanu sheegay, qof wal oo Soomaaliya arrinta badda lagama xigo. Xaq baad u leedahay inaad baddaada difaacato. Baddana waa baddii Soomaali ummadda ay lahayd weyn. Dad baan maqlayaa le Somaliland weeyaan. War wax Somaliland la ma jiraan. Baddana waa baddii Soomaaliya. Bad barbarkay ka baxda waa bakale qeeleen. Barnaamijka hala share gareeyo, sii gudbay. Anu ma garanayo Soomaalida waxbaa dee ku dhacay baan malaynayaa oo arrintan wuxun bay leeyihiin uun cidun bay xigsiinayaan. Ah, Muusa seexe Somaliland iyo waxbaa Saylac iyo waxaas ka hadlay. War Saylac iyo Raas Casayr, Raas Singapore waa isku mid. Baddan la saxeexday waa tii Soomaaliya. Mas-uuliyaddu adigaagan idaawanaya kaa saaranta inaad badda difaacdo, u hadasho, qori u qaadato, Etoobiyaan u layso, dhul aad u marto. Adigay mas-uuliyad ku saaranta. Adigaagan idaawanaya mas-uuliyad baa ku saaran. Markaa barbarkay ka baxda bakeyle qaleen. Waxa weeye Etoobiya waad arkaysaan ninkii Muuse Biixi ahaa. Marka waxa weeye, horta Etoobiya horey dee ilaa boqorkoodii loodhan jiray Mililki, boqorkii Mililki loodhan jiray ayaa wuxuu yidhi carruurtaydu waxay heli doonaan bad bay heli doonaan. Kii ku xigay saasuu aaminsanaa. Abiy Axmed oo maanta joogaana wuxuu aaminsan yahay in bad inagoon dagaal gelin ayn bad helayna. Khudbadiisii ugu dambeysay ahayd, bugaagtii la qoray baa la ogyahay. Marka Etoobiya badday qarni ku magaraysa baanaysay inay hesho, horta caawa si yaroo fudud ku heshay. Weliba waxay kaga daran in la yidhi kadib bayna aqoonsanaysaa markay badda qaadato kadib ay 120,000 oo ciidan ayna dul dhigto ay Etoobiyaan oo dhan 100 milyan baa inoo soo gelaya, 100 milyan oo Oromo ah oo fuqaro ah. Etoobiya wax alli wax khayraad oo leedahay ma jirto, resource ma laha. Ma garanaysaa? Bal waxaad GDP gooda eeg, gross domestic productgooda eeg, macnaha per capitahooda haddaad eegto, waa dad under the line of poverty. Wadamada saddex baa loo qaybiyaa, may maqlaysaa? Waa developed country, developing countries iyo under the developed. Macnaha wadan horumarka uu ka hooseysa Etoobiya waxa liya wax lagu haya ma jirto. Waa 100 milyan weyn.
100-kaa milyan baa Hargeysa soo geli doona. Ma garanaysaa, qiiq board bay ka kicinayaan, board sidii Yaajuuj wa Maajuujkii la sheegi jiray, la odhan jiray badda raaca hore waxay ka kicinayaan, dhoobay kaga tegayaan, kuwa dambena siigo iyo bus bay ka kicin doonaan. 100-kaa milyan marka ay soo galaan Hargeysa, ee dumarkii la kufsado, ee khamrigii, ma garanaysaa, la dhaco, ee dekadihii la qaato, ee, ma garanaysaa, madaaradii la qaato, yaa inaga saaraya? Yaa inaga saaraya? Bal horta yaa inaga saaraya? 100 milyan yaa kaa saaraya? Ilahi unbaa kaa saari karaa. Waxa weeye dhulkii hore ee Etoobiya u haysatay reserve area u haysatay, dhulkii hore reserve area ay haysatay, kan maantana waa lagu daray. Intaasoo dhul oo Soomaaliyeed bay nimankan haysteen. 1800 shirkii lagu qabtay Berlin, African Scramble, 1884, 1884-kii shirkii lagu qabtay Berlin, markii Africa la qaybsanayay, waxaa lagu qaybsaday, ma garanaysaa, dhulka Africa oo dhan baa la qaatay. Gumaysto walba wuxuu Ingiriis baa innaga, ma garanaysaa, na qaatay. Ingiriisku haddana 1954-kii ayuu dhulka reserve area ama Ogaden region ama Hawd Reserve and Area lagu wareejiyey Etoobiya. Ilaa haddana sibay, ma garanaysaa, Etoobiya u haysataa dhulka. Ingiriis baana ku wareejiyey. Marka haddii 20% baddiina maanta la siiyo, bal maxaa inoo hadhay innaga? Maxaa inoo hadhay? Waxa weeye haddaba arrintan qodobadan rabaa inaan dul galo, ma garanaysaay, bal waxaan ka ogahay iyo xogtaan idii hayo, inkastoon safar ahaanan, xogta waxaan hayo aan idiin sheegi doonaa. Horta waxaan idiin sheegayaa saxeexa waxaa galay ninka Xasan Sheekh la yidhahdaa. Dad baan maqlayaa leh dowladda Soomaaliya miyay, ma garanaysaa, dad baan maqlayaa leh Somaliland baa dowladda federalismkii qaadatay oo federaal bay dowladdii Somaliland noqotay. Horta taasi waxay been ku noqonaysaa, waayo haddii federaal ba ay Somaliland qaadatay, waa maxay baddan la siinayo Etoobiya? Somaliland baa de iminka Somaliland baa la aqoonsanayaana waa laleeyahy. Horta waxaan aynu ognahay iyo waxa, ma garanaysaa, hooseeya, qabarna wuu hooseeya. Horta, ma garanaysaa, waa booraan afka laga, ma garanaysaa, qafilay, qabarna hooseeya weyn. Waxyaabo aad iyo aad iyo aad u badan oo intan inoo muuqata aan ahayn baa horta hooseeya. Wax badan oonan ogeyn baa jira oo la karkaranayo. Marka waxa weeye Somaliland baa la aqoonsanayaa, Somaliland baa dowladda federaalka ku biiraysa, wana waan maqlaynaa, waxyaabo badan waan maqlaynaa. Muuse isagaa saxeexay, saxeexa horta wuu ku jiraa, uu saxeexay. Abiyana waxaa la sheegayaa in la yidhi Muuse markaa de wuxuu inoo sheegay inuu marka la saxeexo kadib ee dekeda la siiyo nimankan lagu wareejiyo. Horena way hayst, horena waxay ku lahaayeen boqolkiiba dhowr iyo toban bay lahaayeen, 17% bay lahaayeen heshiiska hore. DP World iyo Etoobiya marka laysku darana, labadooda marka labadooda share laysku darana, magarasa, both of their shares marka laysku daro, waxay ka badnaayeen xataa Somaliland. Hadda labadooda share, Etoobiya iyo DP World iyo Somaliland, markay labadaasu israacaan, haddii iminka Etoobiya iyo DP World israacaan oo sharekooda yidhahdaan, shareka ugu badan iyagaa iskale. Macnaha dekeda iyagaa intaa boqolkiiba, magarasa, dhowr iyo konton bay yeelanaya, Somaliland inta kale ay yeelanaysa. Horta dekedan markii hore baad saasaa qalad baa loo bixiyo, waa ogeydeen. Maantana markii haddana 20% markaa ciidama inooma iman, saldhigna lama siin, ciidamo, ma garanaysaay, yimaadeyna may jirin. Laakiin markan 120,000 oo ciidana iyo saldhiggii iyo xaasaskoodii, Oromadana waa taqaanaan iyo Etoobiyaanka hadday meel degaan, hadday meel Oromadu ay degaan, sida looga saaro way adagtay. Qofka Oromadii wuxuu ku dagaalamayaa inuu weligii iyo allihiiba joogo meeshaas, weligii iyo allihiiba inuu joogo meeshaas. Sheergareeya barnaamij sii gudbiya. Inuu joogo meeshaas oona weligii ka saari maysid qofka Oromada, kana dhaadhicin maysid war meesha waa la karaystay, kara ma yaqaana iyagu. Meesha way degaan, saasaana kula wareegaan. Iminka dhulka reeraha dee la degay, magaranaysaay, Soomaalida ah, sida beesha Geri Kombe oo dhan, beesha Geri Kombe dhulkoodii Etoobiyaan way qaateen iyo Oromo way qaadatay. Iska daayey macnaha inay meeshaas qura ku joogayaan maaha, waxay qaadanayaan, ma garanaysaa, Saylac bay qaadanayaan, Booromay qaadanayaan, gobolka Awdal bay qaadanayaan, Hargeysay qaadanayaan, way soconayaan. Soomaali xataa way gaadhayaan, Soomaalida kale way gaadhayaan, ilaa Puntland, ilaa meel kale, meel walba way gaadhayaan, ilaa Jubbaland, ilaa iyo Soomaalida kale. Marka waxaa idiin sheegayaa nimankaasi waa niman, ma garanaysaay, sida ayaxa u dhaldhala, inaga tiro badan, inaga, ma garanaysaay, de awood badan. Meeshaa kolley ay dee weliba Saylacna waa ogtiino iyo dekada areada dadka degana maaha dad, ma garanaysaa, dagaal iyo waxaa u, ma garanaysaay, dad dagaal u aloosan maaha. Dadka Saylac iyo areadaa degay iyo Boorame Dad dagaal maanta aynu odhan karno nimankaas waa Dhulbahantoo kale, oo dee Dhulbahantoo halkaa inoo joogaa baa la qaadan lahaaba, ama reeraha dee wax iska celin karaa. Reeraha meesha inoo degana reero wax iska celinaya maaha, reere xataa qashar ridi kara maaha. Qashar, wallah, qashar xataa ma ridi karaa. War waxaa lagu qabsanaya dumarkoodaa lagu qabsanaya, wax kale iska daayo. Reer adagna xagga inaga markaan runtaan ka hadlayna, runtaan ka hadlayna, runta yaa la diin. Dad adagoo xagga inaga xiga oon anigu maanta leeyahay war niyo nimankaasaa lagu baxsan karaya iyo nimankaasaa maanta magaranaysaay dee aynu ku baxsan karnaa ma jiraan. Meeshaas dad jilicsan baa inaga xiga, waad soo qabanaya ikaadiya. Dad jilicsan baa xiga dadka halkan waan kasoo qaban karaa soma.